Markaad Awdal la talinaysana, bal hadda Awdal wax qurux badan bay qabsatee, wax waxaa lamid uun Laascaanood ka sameeyo, bal Jaamacadda Camuudin wax u dhow markaad samayso Awdal la tali. Awdal hadda meel yaroo kaa sarraysay taagantayey, meel kaa hoosaysa ma taagnaa. In adigoo kula talisaaba heedi inaad adigu la talisa iyaga ma ahayn. Taasi waa iga eri kaftana. Niyo meeshan mid baa taagan. Haddii Isaaq maanta oo dhan la cusuriyeediyo, haddii Isaaq maanta oo dhan la caayo, Somaliland ku dumi mayso. Isaaqna Somaliland oo keligii muu dhisan. Somaliland reeraha dhistay buu qayb ka tahay Isaaq. Qaybtaan baynay ahaanayaan. Sabab Isaaq gaar loogu faquuqo, Isaaq waa lala doodi karaa, waa la hor fadhiisan karaa. Nacaybshiye Isaaq oo dumaysa, xabadda halkaad ka gashaan ka gelaya, dagaalka halkaad ka gashaan ka gelaya, meel gaar oon ku dhimanaya iyo madfaci eeganaya iyo durbaan looga tumo shanta Soomaaliyeed Isaaq ha jabo oo lagu celceliyo, waa ayaan darriyo foolxumo. Isaaqna intan inka adaguu soo maray, haddii loo danaahiyo haddii loo dabaala joglaytaynayo, Somaliland halkaa iska dhig. Waxaa loo socdaa, loo hamiye diglaynaya waa reerka Isaaq la yidhahay. Soomaaloo dhan cajaladu kaga gooday. Isaaq ummadan Geeska African buu ka mid yahay, ummadan Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Sabab alayaala sabab loo haystana garan maayo. Cid liqi karayso, baabiin karaysa Isaaqoo inta liqdiya inta hadal ku baabiiso, horaa midfaciyo xabad waxba looga qaadi waaye. Aragti iyo hadalna kuma dumayso. Laakiinse intayna wada joogto mid bayna faraan, amba si qurux badan haynu wada joogno, amba dood intan ummaddan maanta wada nool badbaadin karta haynu keenno. Haddaan intaa aanan midna ahayn, sabab aad durbaan colaadeed dunto, aanad durbaan colaadeed aanad waxba ka qaban karayn oo kuwa ayaan dar. Mid baa jirto doodan lagu noqnoqonayo ee ah Samaroon iyo Isaaq baa isku dumaya, Samaroon baa dhaqaaqaya, Samaroon baa dhaqaaqaya. Samaroon 93-kii nuclear.
Ayaalo, topiga kusoo noqo dee, siyaasi, topiga kusoo noqo.
Waa raarti, waa aniga soo noqday de, waa aniga uu soo noqday.
Soo noqo, kusoo cena.
Samaroon tan haddaba lagu celcelinayo, Samaroon baa dhaqaaqaya laleeyahay dee. Samaroon nuclear kumaan keenin 93-kii, isagaa daarigtiisa ku yimid, isagaa qaybta ka dhistay dee Somaliland.
Dee laakiin ayaa loo inaadan adna ma moodaa waddadii aarka Hargeysa inaad martay oo
War hadalka uga bax ninka, hadalka uga bax. Guulaysto, markaaga si walaalo u daa odaygu.
Guulaysto walaal, ukaadi, ukaadi walaal.
Maya, inaan de ma ninka hartigu har Somaliland maaha.
Waa niyo ninka hartiga ma joogo.
Waa uu kusoo noqday topiga, uu kusoo noqday, uu ka yar baxay, waan xasuusiyey, uu kusoo laabtay dee, ukaadi inaad soo dhigay.
Ilma reer galbeednimada joojiya niyo.
Waraaya, war maya, maya, war adigu hartigan dhulka waxba kuma ka bax.
Ayaalo waxa weeye
Way joogaan iyaga, hadalka iyaga leh.
Inaan wixii dee lama haysto moogtahay, ayaalo inaadan ma garad.
De guulaystow, inaadan ha soo dhiga ninkani, ha soo dhiga, ukaadi inaadan muurka ka gal dee, guulaystow.
Guulaysto, annagaa joognay, maxaad ayaa loo dejisanayo?
War may anaa ka dhegeysaya ii kaadi.
Soo celiniyo nimanka Dhulbahanta siiniyo.
Waryaadhen.
Inaad
Waar Garawadhiila u kaadi maaya, meera hadla.
Garawadhilow Sultan.
Cusmaan u kaadi inaad rigaali haay hadda soo gashay.
Walaal Jamaal yaraa lahaa, Jamaal yaraa lahaa, hadda soo gashay. Jamaal yaraa waxaan dhaafiyey ninkii ayaanlaan dhaafiyey had.
War horta niyow, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu dee inaad rigacliye, anu arrin baan ka hadlayay, laakiin ataag qabiil iyo waxaa meesha kama hadlin, laakiin dowladnimaan ka hadlayay. Laakiin labadii weliba waa degeen
Ragga tuurin yar sug ilaa Jamaal yar sug. Ragga maxaa loo tuuraya dee? Ilaa garaba ragga adhima ku haya dadka tuurina ku dheh.
Waan arkayaa, waan arkayaa, ii kaadi. Hadda waxaan ku jiraa ka qaadistii adminkaan ku jiraa, ii kaadi, iska wadadu Jamaalow.
Niyow, waa mahadsan tahay. Niyow, anu meeshaan dee qabiil ma ataagin, laakiin qaran baan ataagay. Laakiin waxaad moodaa in meeshii sheeko ay socoto uu aadi Hargeysa, ma garat? Casha niyow, hadalka in la wanaajiyo aad buu u fiican tahay oo meel qurux badan laga tuuro. Qofku waxa uu qabo ha sheegto, fikradiisana ha ka hadlo.
Maxaa dee loo tuuraya ninka la garawadhilow inaadan?
Inaadeer waan ka qaaday dadka moderatorka
Qolkii haddaad waxa weeye qol diraad ka dhigteen oo waxa weeye ninka hartiya reer Somaliland idiin soo golaad eryanaysaan, dee noo sheega niyow.
Ninka hartiya reer Somaliland way nala joogaan oo waxaynu ka hadlaynaa topican ka hadlaynaa waxa weeye.
Guulaysto, muurgal. Muurgal, muurgal.
Garad oo ku salaamaya afcaga aad baan ku
Muurgal, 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 waa kaa dambeeyaa.
Aad baan ku salaamaya. Yaar may anaa dee iskale moogta, anaa iskale horta, anaa iskale.
Waa saqajaane, muurka galbal, guulaystow.
Sultan, may maqlaysaa? Dee anaa iska lahaa inaad cabaar baan dhegeysanaya, dee inkaada hadla inaad.
Mee Jamaal yaraa dee hadda ku jira inaad muurka u yar galo.
May Jamaal anaa qabsanaya, Jamaal oo ii daa garad, anaa hadlaya.
Ay, laba nin baa ataagay, labada nin
Jamaal, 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 inaad markaa qaataa.
Maya, inaad fiir, waaya waan idin siinaya hal mid, dhegeysta.
May waana Waa kula socdaa.
Xakamaba.
Jamaalow mayga, may Jamaalow mayga innaga ale, miyaad hadlaysaa mise waa kaa qaataa?
Maya, waa idis horta. Maya, aniga laba nin baa ila hadashay, labada nin baa inaan la hadlaan jecla, runtaa fiican.
Siidaa, ku soco Jamaalow, siidaa, siidaa, ku soco.
Haddaad leedahay waa tolka iyo ha u jawaabina, de waa meesheeda.
Maya, u jawaab.
War anigu may adaa xaggaagaan ahay, ku soco, ku soco.
Siidaa, labadoodina soo qabo, siidaa, laandheeraatay, siidaa garad.
Bararta niyow, aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib niyow, meeshaan dood baa lagu hayay, laakiin waxaad moodaa in la leexday oo loo leexday waxaan meesha joogin iyo hartinimo iyo hawleyn loo leexdaad moodaa, ma garat? Marka niyow, Somaliland
Kaceenay noo dudubiyo soona.
Niyow, Somaliland now dee ninkaas ayaan la hadalka wanaajiyey. Tacabkii ugu badnaa meesha waa naga galay haddaan nahay harti. Haddana dhib male, waxa weeyaan dee u jawaabi mayna, laakiin waxa weeye harti reerka la yidhahdo Somaliland kama mid aha. Awalna dee waxaa lagu wada joogay dee in meeshaan wixii dee yimaadeen laska wada cuno, laakiin qadiyadda marka la yidhaahdo awalba reerkaanuu ka dhashay siba Dhulbahante iyo Warsangeli, awalba niman Soomaaliya oo halkaas Soomaalinimo way ahayd, laakiin meeshaan waxaa lagu wada joogay war in wax wada cuno. Dee nimankaas reer Sheekh Isxaaq way ka go'an tahay iyagu inay waxooda goostaan, way halkaa la aadaan, ay wax wataan. Haba ahaatee meeshiina cayl laga dhigo, Dhulbahantaasaan, hartibaasaan, annagaa xidin jirnay, waa intay ka dhacday. Midda kale labaha la kala saaro.
Jamaalow, makaa qabtaa, makaa qabtaa, makaa qabtaa, makaa qabtaa?
Laasacanood waa Somaliland. 500 oo xabsiga ku jirtana ma soo dayn karo. Laasacanoodna waa Somaliland. Ninka maanta ii kala qaadi kara ama ii fasili kara kelmadda oo reer Sheekh Isxaaqa horta halkaa soo fuulo. Kelmaddaa wax badan baa lagu celiyey. War hadalka afka ka leedahay waa inaad ficil ku dartaa. 500 oo nin baa kaa xiran magaaladiina anaa xukumaad leedahay, mana soo booqan kartid, mana sii dayn kartid. Marka maxaa meesha ka muuqda? In khiyaali 34 sana lagu noolaa. Ninka raggaa waxaan u aqaanaa hadda anuu maanta awoodeedaan leeyahay inaan Burco sheegto, waayo ciidan iyo cudud iyo awood aan ku galo Burco waan leeyahay, qof i hor istaagaya male. Taxadara wataa, laakiin waxaa maanta ceeba in la sheegto waxaan suurtagal ahayn. Wareer harti la yidhaha, wareer ballaaran halkaasuu degaa, kaa qanisan, kaa dhul badan, kaa magac dheer, kaa hanti badan, kaa maamulo badan, halkaasuu degan yahay. Shaqa isku mid xabad baa inaga dhaxaysa. Sheekadu waxay taagan tahay Maxamed Abi maxaa lagu haystaa iyo qarannimadii Somaliland ee burburtee loo nolosiiya. Wiil baa hadla, wuxuu yidhi Muuse Bixi wuxuu ka hadlayay doorasho mar kelmaddaa lahaa. War maxaa iska galay kelmaddaas iyo maxaa iska galay tan doorasho? Miyaa looga hadlaa? Awahay baa awaha ka adkaan jir baa doorasho looga hadlaa. Caqligaasaynu ku noolareen oo dad kula sheekaysano. War maalintii ciidanka Somaliland madaafiicda lala dhacay buu Muuse hadlo, wuxuu yidhi qofkii xabad kugu riga waa ina xabad uga jawaabtaa, ciidanka waa lasoo weeraray buu yidhi. Adeer buu yidhi, awaha awahay baa awaha ka adkaan jiray. Riibeley waxa uu soo galay wiilkii laandheera ahaa ee reerka maamuli jiray ina Garada Cali Xaafidullah baa Riibeley u galay oo yidhi haddii cid laga sheekeynaya awowa awowa ka adkaan jiray, taariikhda waa la hayaa. Marka maanta haddaan ka sheekeena doorashada Somaliland, Muuse ma doorasho
Inaad waa kuu saxayaaye Tukaraqii hore, dagaalka Tukaraq bay ahayd, dagaalka Tukaraq bay
Inaad hadalka ii daaya, inaad hadalka ii daaya. Muuse kelmadda wuxuu la lahaa anoo dhan waa fahansanah. Macni Muuse taangiyaashan iyo BM-yadan iyo bakbakdan iyo waxaan iyo filinkan iyo qarankan iyo waxaan u xis lahaa, Dhulbaanta waa jiiraysaa dee. Qofkuna hadduu tabar yar yahay ismahadiyo, wallaahi waa dhib. Adoo laangaab haddaa ismahadisaa fiican. Muuse waa ismahadiyey, ismahaditaanku ismahadiyey waxa saas 18-ka May baa loo daaray, cajalad baa loo shiday, wuu fiirshay. 2018-na wuxuu lahaa Dhulbaanta la iskama celin karo. Cajiladda maalintii la daaray dagaalkii dhacayna wuxuu yidhi qaranka Somaliland loo baqi maayo, awhay baa awaha ka adkaan jiray buu yidhi. Intaba waa la hayaa, intaba way duubanta. Nimanyow reer harti la yidhaha xabad baa inaga dhaxaysa, xaggaasay taagan yihiin, mana sinidin oo reer kaa badan, kaa hanti badan, kaa dhul badan, kaa magac badan halkaa taagan weeye. Isaaq baa tahay meeshaa xuntaa iyo Hargeysa iyo Burco uun waxaaga wadwado walaaqo. Reerkaa sharafta leh Samaroon dantoodaanu ka hadli maayo dee, nin Samaroona maahi, arrintoodana kama hadli karo, iyagaa go'i kara, iyagaa ku jiri kara meesha. Laakiin arrintan hartigan iyo Dhulbahantaan loog ha lagu xiro. Halkaa ninkii dee Dhulbahantay harti u baahna soo fula, hadhow Dhulbahantay harti baan u baahana. Wax harti la yidhahdo Isaaq cashuur ka qaada miyaa jira? Wax Dhulbahanti la yidhahdo miyaa jiro meesha wax laga qaado? Afarta wiila laas Hargeysa fadhida, afar wiil aan ognahay weeye warka noo soo gudbiya oo halkaa noo jooga. Ee Dhulbahanta waxaa xukuma 13 garaad baa xukuma, halkaasayna mareen. Dhulbahanta yaa xukuma? Ina Garaad Cali baa xukuma. Ina Garaad Cali Isaaqna meesha kala taagan yihiin waa aragta. Ma been baa lasu sheegaa? Halkaa loog ha lagu xiro. Ninkii Dhulbahanta u baahan oo Jamaal doonayow, hadhow wiilkaas Samaroon Arrintaa Maxamed meesha laga qaado, Samor Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Hartiha loo kala baxo, waa war la garan karo. Laakiin nin dambe oo Isaaq oo ka hadli kara ma jiro, Laasacanood iyo Harti ka hadli kara ma jiro. Maxaa soo ka jiradii? Xabad baa meeshaan taalla. Hal su-aal la waad weydiinayaa: qofka maanta aaminsan Laasacanoodna u yaqaan Somaliland, shantaa boqolna aan soo dayn karin, waa nin riyoonaya. Taas horta dhigaha dhura. Anoo dee maanta ma dhigi karo dee Hargeysa anaa xukuma, 50 wiil baa iga xiran oo dagaalka lagu qabtay, anaaba ogba. Dee ma dhigi karo Hargeysa waa Khaatumo, waayo markaan laba inaan soo dayn karaa 50 qof meesha igu xiran. Idinkuna dee 500 baa iga xiran. Hadday Somaliland tahay soo daaye, dee ma imaan kartaan. Laakiin miidiyaha been baa la marsiinaya. 32dii sano dhammaantay, Harti iyo Laasacanood iyo Dhulbaanta ha laga baxo. Haddaan laga baxayna, inaad ergacaliye ha la iskeen siiyo oo warka xabaddu waa in dhex taallaaye, hadalka meega hala wada qaato. Laakiin Harti baa halkan maray, gaaja weeyaan. Waryaha dee anigu hantidaan haysta qabiil haysto Soomaaliyeed ma jiro. Wax lagu wax Ilaahay loogu xamdi naqan weeye. Dhul layguma dee dhulna kaama badniba. Aniga bes jifidan bes aan degay, Hartiga waxay degaan sideed gobol oo dalka ah, saddex laba gobol baa dalka degtaa. Waxaynu marka wada hadalnaa marka qodobka halkaas saara oo Maxamed Abiib iyo qarnimadii Somaliland meeshay gashay. Haddii maar dambe Hartiya Dhulbaanta lasoo hadal qaado, arrintaa Maxamed Abiib meesha waa laga dejinayaa. FC labada qabiil baa lasoo qoraya, Hartiya Isaaq. Warku waa intaa bis.
Halkaa modigu gala Jamaal, aad baa u mahadsantahay.
Ama hadalka kuma sinaysta dahay, waa runtaa fiican.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Warniyo eeg, topiga lagu taagnaado. Topiga waxa wuxuu inoo daarnaa waxa weeye, Somaliland maanta hadday dunto yay ka dumaysaa? Yaa isku haysta Somaliland maanta dhexdeeda? Yaa isku haysta? Yay kubaddu dhex taallaa? Waxaan lagu soo lifaaqayo Maxamed Abiib, waxaan lagu haystaay muxuu yahay? Ma cid gooniya baa loogu tuumbaraacayaa oo maygaana dhex maray? Annagu haddaan gada guursinahay oo wuxuu maygu noo dhex maray Maxamed Abiib iyo ninka la yidhaahdo Samatar oo la yidhi waad heestay la yidhi oo lagu haysto. Waxaasi ma tahayse wax qof lagu soo eedeeyo? Yaa meeshan wax loo diidan yahay? Aada weyn.
Soo anigu kuma xigo, soo anigu kuma xigo, soo anigu kuma xigo.
Doodu taasay taagan tahay.
Soo anigu kuma xigo.
Ya waaya ku
Kusoo noqonaysaa, waa kusoo noqonay. Cismaan baa in badan sugaya, Cismaan baa in badan sugaya.
Sugayay badan oo mar horena degay. Muud galan ka horeynan yo ilaa maanta nu
Cismaan, Cismaan wana, Cismaan wana kaa horreeya, ma kala.
War soo koobaya ma inaad anaa ilaa maanta saarna, wallah 2 saacadood horena waan saarnaa.
Ku xigaya.
Waay niyo.